بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan ragga halka isugu yimid khiyaarta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa heshiiska halkan ka dhacay maanta wuxuu ku qoran yahay nuxdurkiisa ee warqadaas. Haddana waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya, dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay og yihiin baan u malaynayaa. Annagu waan soo dhoweynaynaa runtii heshiiskan. Waxaad la socotaan muddo dheer baan dagaal kusoo jiray Jubbaland ku saabsan oo aragti siyaasiyeed iyo kala duwanaan aragtiyeed kusoo jiray. Runtiina wax kastoo dhaco, dagaal kastoo dhaco iyo is-afgaranwaan kastoo dhaco, wuxuu ku dhammaadaa marka ugu dambeysa in la wada hadlo ayuu ku dhammaadaa. Wadahadalkuna waxaa weeye wuxuu keenaa caafimaad iyo heshiis buu keenaa, wuxuu keenaa isbeddel. Annagu runtii muddo badan baanu isku dayeynay in markaa aragtida annaga noo muuqatay oo ahayd inaan Jubbaland hogaamino aanu isku dayeynay. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye saaxiibkeena annaga waan kala adkaan weynay. Caqliga annagu marka wuxuuna tusiyey inaan heshiino oo Jubbaland aan u tanaasulno oo runtii laga shaqeeyo in la xoreeyo Jubbaland dhulka ka maqan ee faraha badan, oo gaajada iyo rafaadka ka jira Jubbaland aan la dagaalano, oo aan la dagaalano maaragtay saboolnimada iyo waxyaalaha faraha badan ee runtii dadku ay u baahan yihiin. Intaa markii laga tago, waxaan ugu baaqayaa dadkii annagu aan mas-uulka ka ahayn ee taageerayaasha ee faraha badnaa, meel kastaba ha joogaan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sida raggii igu horreeyay ay sheegeen, in ay qaataan heshiiska iyo nabadgelyada iyo runtii horumarka aanu annagu madaxda ugu ahayn markii hore, haddana aan rabno insha Allah inaan ku hogaamino dhanka fiican. Taas baan ugu baaqayaa inay qaataan oo ay fahmaan. Ma aha heshiisku, ma aha maaragtay sida la sheegay qofku inuu asagu maaragtay mar kasta uu waxeeyo oo uu noqdo un qofka asagu mar kasta meel taagan aan maaragtay ka dhaqaaqi karin. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya insha Allah biidni illahi alkariim Jubbaland oo taladeedii iyo waxqabadkeeda aan wax ku leenahay oo la wada leeyahay oo aan ognahay dadka reer Jubbaland horan runtii horena aan mas-uulka ugu ahayn, haddana aan ugu noqon doono inaan hogaamin doono oo talada Jubbaland iyo masiirkeeda aan wax ku yeelan doono insha Allah biidni illahi alkariim muglo weyn. Dadka marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa weeye qalbiga hala furo, niyada hala furo. Waxaa bilan doonto maaragtay maanta wixii ka dambeeya rajaynaynaa bishii Ramadaan. Annagoo halkaasaan soo gaadhsiinay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, aan ku khasaari doono biidni illahi alkariim. Jubbaland waxqabad badan bay maanta u baahan tahay runtii. Intii hadda uun aan kala maqnayn iyo aragtida siyaasadeed ee khilaafkan jirayna, waxaad ogtihiin maaragtay wax fara badan runtii oo dibdhaca inuu inagu yimid baad la socotaan. Taas marka waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono. Aad iyo aad baan u salaamayaa maaragtay dhammaan dadkana daawanaya iyo kuwana maqli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Way mahadsan yihiin saaxiibaday, wadadii ay mareen unbaan ana maraya oo in yar ka tilmaamaya hadduu Alla yidhaaho. Waxaan marka ku hormarayaa adduunka saddex arrimood baa waxaa lagu xaliyaa. Saddexda arrimood ee waxaa lagu xaliyaa waxaa weeye in khilaaf ka jira maxkamad lagu xaliyo, ama in sulax lagu xaliyo, ama in dagaal lagu xaliyo. Waxa ugu xun in dagaal lagu xaliyo. Maxkamad in lagu xaliyo oo khilaafkii doorashooyinka ee ka dhacay muxuu ahaye Kismaayo in maxkamad dastuuriya lagu xaliyo ta ugu fiican bay ahayd, laakiin mayna dhicin. Maxkamad dastuuriya dalka Soomaaliya male. Sababtu u yeelan waayena waxaa iskale madaxweynayaashii soo maray dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan isleeyahay madaxweyne kastoo yimaadaay wuxuu ka cabsanayaa maxkamadda dastuurigu ka cabsanayaa, sidaa darteed buu u magacaabi layaa maxkamadda dastuuriga. Waxaana ku baaqayaa doorasho dambe Soomaaliya ayayna ka dhicin iyadoon lahayn maxkamad dastuuri ah oo dadka kala hagta, insha Allahu tacaala. Kol haddayna jirin maxkamad dastuuri ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo tidhaahda xallisa, annagoo isbedel doona doorashadii hala soo celiyo aanu leenahay, saaxiibadana naga soo horjeedana ay leeyihiin doorashadii lama soo celinhayo. Waxay soo gaadhay inaan muddadii, muxuu ahaayey, bishii sideedaad 22-keeda ka dambeysay ilaa iyo maanta inaan isla hortaagnaano arrintaa iyada. Maxkamad dastuuriya oon ka jirin la-aanteed oo dalka Soomaaliya aan ka jirin sababteed ba ahayd oo wax kala goysa. Haddayna maxkamad dastuuri ayna jirin, waxaanu qaadanay inaanu si wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala aanu ku qaadano oonu ku xalino khilaafkii ka jira Jubbaland, kaasoo ah inaan sulux ku xalino, sulux inaan ku xalino. Ilahay wuxuu leeyahay wasulxu khayrun, sulxu waa wax khayr badan bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sulxii ugu wanaagsanaa baanu qaadanay. Waa qodob. Qodobka aanaan marnaba soo dhaweyneyn Soomaaliya oo dhan iyo Africa oo dhanna aan leenahay marnaba yeena dhinac waxa weeye in khilaaf jiro oo la xallin karayo oo meelo badan loo mari karayo aan dagaal lagu xallinin, kaasoo ah in lagu xaliyo dagaal mas-uuliyad xumo aan maarata aan ku tilmaamay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa intaan markaan ka baxo dhammaan bahda isbedel doonka Jubbaland meel kastoy joogaan, waxaan doonayna wuxuu ahaa in ay doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaale ay dhacdo. Haddii ay khilaafkii ay dhici weyday oo khilaaf uu maarata dhexdeena soo galay, waxaanu dooranay dhammaan inaanu sulux ku xalino. Sulxi baanu ku xalinay, annagu idinkaanu idin matelnay. Waxaan leeyahay wanaaggii aynu doonaynay hadda ayuu maaragtay haddaba waan ka shaqaynaynaa, halkii baan ka bilaabaynaa. Waxaa weeye Jubbaland oo horumarkeeda ayaan ka shaqaynaynaa. Isbedelka aynu doonaynaa hadda waxaynu ku samaynaynaa inaan horumarka maaragta aynu u bedelo, xoogga aynu saarno oo aynu gaajada ka baxno, aynu cudurrada ka baxno, oo aynu ka baxno, muxuu ahaye, deegaamadeenii la haystay in ay naga haystaan, muxuu ahay, Shabaab ay naga haystaan. Aan gacmaha isqabsano, aan dhammaanteen maaragtay gacanteena adeegsano, xoreysano deegaamadii ay maaragtay ay naga haysteen Shabaab ay naga haysteen, insha Allahu tacaala. Cid walba oo ka geysatay, gacan ka geysatay in ay khilaafka Jubbaland la xaliyo, waan u mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay oon ugu horeysiinayaa dowladda federaalka ay dhammaan dowladaha IGAD iyo dowladaha ku qoran, muxuu ahay, baaqa ku qoran kulli inay maaragtay ay taageeraan heshiiskana taageeraan, gacanna ay naga siiyaan insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno hadduu Alla yidhaho. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya waxaan ugu baarikaynay kursigii aanu ku looltamaynay Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay isagana, muxuu ahay, Ilaahay ha u fududeeyo muddada iyada. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsan ee wax lagu hogaamiyaa waa wadatashi. Wadatashi baa ugu wanaagsan. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo Qur-aanku kusoo degayo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal. Arrinta kala showr, dadkaaga kala showr oo maarata kala tasho. Markii arrinta aad tashi aada gelisana go-aanka ugu dambeeya fuli. Waxaan leeyahay oo idiin mahadcelina dhammaan madaxda halkan isugu timid yaan maarata dham kulligin waa idiin mahad celinaya, oo kow ka yahay xildhibaan, muxuu ahay, governor maaragtay Gaarisa oo nala jooga, Nadiif, jazaahu khayran, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xildhibaanka qaran, muxuu ahay, Cabdirashiid, madaxweynaha maaragtay, muxuu ahay, Jubbaland, iyo muxuu ahaye mudane maaragtay Cabdiraxmaan Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirkii maaragtay hore ee madaxtooyada Jubbaland. Insha Allahu tacaala waxaan sidaa u leeyahay inaan ka qaataan rabaa.
Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.